Bismillaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha qiimaha iyo qaayaha leh ee hawada naga daawanayo, wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka ee toddobaadla ahaa ee Weydii Doctor, oo haalaba hawada ku kulanno isbuucii hal mar. Caawa uu ka duwan yahay barnaamijku qaybihii hore aynu soo qaadanay. Waxaynu soo qaadanay kalkaaliyaasha, dhakhaatiirta iyo Weydii Doctor, oo dadku ay su-aalahooda kaga cilbi jireen. Caawa bal waxaynu eegeynaa mawduuc ka duwan kii hore, oo ah bal hadda dhakhtarka laftiisu haddii uu qalad kula kaco patientkii ama magaranaysaay qofkii uu daweynayey, sharciga qabanaya, iyo bal hadda waxyaalaha uu magaranaysaay qofku xaq ugu leeyahay haddii magaranaysaa uu ku qaldamo. Waxaana gacan iga siin doonaa Cabdilaahi Daahir Nuur, oo isagu ah social worker ahna law. Cabdilaahi, kusoo dhawo TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka hore.
Waan kusoo dhaway, Khadar.
Cabdilaahi, in badan ayaynu magaranaysaa waxyaalihii social workerka iyo magaranaysaa dadku waxay u baahnaayeen aad nagala qayb gelisay, nagala soo qayb gashay barnaamijka. Bal hadda lawga halkii aad magaranaysaa kasoo bilowday iyo waxa aad ku qabato.
Horta anigu markii aan waddan ka nimid 1990kii, wixii ugu horreeyeen bilaabay sharcigu ahaa inaan sharciga waddankan aan markaa barto. Markaa digriga igu horreeyey iyo kii labaadba waxaan ku qaatay ee masterkaba waxaan ku qaatay xagga sharciga. Markaas kabacdina markii dambe aan social workerka noqday. Marka intaas aan khibraddaa u lahaa sharciga ayaa waxay aada iga caawisay inaan dad badan oo Soomaali ah ama dadka kaleba ah inaan xagga sharciga ka caawiyo markii dhakhaatiirta ama dadkan caafimaadka ay iyo khalada ka galaan. Waayo dadka iyagu aan la shaqeeya had iyo jeer waa dadkan iska tabaalaysan. Dadkaasuna dhakhaatiirtu waxaad moodaa inay si ka hooseysa standard ka hooseysa dadka kale ula dhaqmaan, inkastoo ay jiraan dhakhaatiir aada u fiican oo qof kastaba u tixgeliya sidii ku habboonayd. Laakiin waxaa jira dhibaatooyinka ugu badan had iyo jeer dadkan soogaleetiga ah ama dadkan xagga maskaxda wax ka qaba had iyo jeer daryeelkooda ma helaan. Taasaa markaa waxay igu caawisay inaan isticmaalo khibradaydii sharciga ahayd oo markaa aan isticmaalo ama anigu aan caawiyo ama aan markaa aan u geeyo dhakhaatiir ka caawisa inay difaacaan iyo dadkan xuquuqdooda meesha lagaga dhacay in markaa helin isla daryeelkii caafimaadkay u baahnaayeen. Taasaa markaa had iyo jeer aan aada u xiiseeyaa arrintan aynu maanta aynu ka hadlayno.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Runtii dadku aad ayay uga codaan, magaranaysaa, NHS iyo magaranaysaa meelaha kale ee haddii ay noqoto, magaranaysaa, appointmentada amaba dhakhtarka ayaa waxaa igu sameeyey. Waa barnaamij fiican oo runtii oon aad kaaga mahad celinayno. Bal waay Cabdilaahi, haddii aynu bal hadda su-aalaha gogoosano, waxaa jira dad badan oo ka cawda dhakhaatiirta ama wax qalad lagu sameeyey ama si operation qalada galay ama magaranaysaa daweyn qalado la siiyey. Bal horta qofku sidee buu u ashkatoon karaa haddii qalad laga galo?
Horta waxa weeyaan waddankan Ingiriiskaynu joogno, hay-adda ugu weyn ama NHS la yidhaahdo ama hay-adda caafimaadka ee in waddankan uu leeyahay oo la yidhahdo NHS-ta ayaa had iyo jeer dhakhaatiirtu hoos timaadaa intooda badani. Taasaana ka mas-uula habka ama daryeelka ama standardkooda ama caafimaadkooda sida loo daryeelayo. Taasaa marka had iyo jeer marka aad dacwoonaysa had iyo jeer loo dacwooda, inkastoo jiraan dhakhaatiir gaar ah oo markaa si u shaqaysta, iskooda u shaqaysta, laakiin badankoodu marka aad dacwoonayso waxaad dacweynaysaa dhakhtarka marka, waayo waxa uu ka mas-uul yahay oo markaa matalaya NHS uu matalaya, hay-addii qaranku matalaya. Iyo markaa markaad dacwoonayso waxa ugu horeeya fiicani waxa weeyaan inaad hesho qareen ku dacwooda, waayo qofka caadiga ahi way adag tahay inuu case ka caddeeyo ama uu hay-ad dhan uu markaa kiiskii maxkamadda geeyo. Marka had iyo jeer kama maarmaysa inaad hesho lawyer ama qof khibrad u leh waxan inuu markaa kuu dacwoodo, uu kuu doodo. Kaasaana marka hore kayskaaga eegaya inuu yahay case loo baahan yahay in maxkamad la geeyo ama dacwad geli kara iyo case kale oo aan u baahnayn baa kala jiri kara.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Waayahay, muddo intee leeg ayuu qofku, ma garanaysaa, dacwaddaa ku gudbin karaa maadaama qaladka lagu galay? Ma dhacdaa?
Way dhacdaa, oo waxaa la diidaya qofku inuu mar dambe uu yidhaahdo khalad baa layga galay ama dacwad uu keeno. Marka dacwadda had iyo jeer limit bay leedahay. 3 sannadood ayaa lagu ogol yahay haddii ama lagu sameeyey waxa la yidhaahdo khalad xagga dhakhtarka ka yimid, haddii marka ama ay jirto dayacaad wuxuu dhakhtarku samayn lahaa oonu samaynin. Haddii ay dhacdo markaas wax saddexdaas sannadood baa lagu ogol yahay. Saddexdaas sannadood waxaa jira waxyaabo ka reeban oo lagu ogol yahay 3 sannadood inaad ka badnaan karto. Taas taa lagu ogol yahayna waxa weeyaan waa marka aad ii gadaal ka ogaato dhakhtarkii ama dawadu ku siiyey ama qaliinku sameeyey ama inuu khalad kugu sheegay oo aanu yidhi in xanuunkii ku hayay aanu kuu sheegin. Haddii aad gadaal ka ogaato ama khaladkii gadaal soo baxo, markaasaa saddexdaa bilood laga bilaabaya.
Good. Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Dadweynaha qiimaha iyo qaayaha laho, waxaad nagala socotaan barnaamijkii caafimaadka ee Weydii Doctor. Okay, haddii aynu bal hadda dib ugu soo noqono, muxuu xaq u leeyahay dhibanaha, ma garanaysaa, caafimaadkiisa lagu xadgudbay?
Horta xaqaas su-aashaas waxaa ku xidhantay kolba looyarka aad haysato. Haddii looyarka aad haysataa aada u fiican yahay, xadka aad helaysaa waa ka duwan yahay, waayo dhakhaatiirta waa inuu noqdaa dhakhtar maye ama qareenkaad haysataa waa inuu noqda qareen khabiir ku leh oo aada waxaan u yaqaana. Marka la xadidayo magdhowga aad xaq u yeelanayso ama waxay ku xidhan tahay horta dhibta ku soo gaadhay waxay tahay, xadkeedu inta uu leegyahay. Waxaa kale oo la eegayaa wixii mustaqbalka dhibtan ku soo gaadhay mustaqbalkaaga waxay markaa ay u dhintay. Waxaa kaloo la eegayaa wixii aad kharasha ee kaa baxay ee dhibtan aawadeed kaaga baxay. Waxaa kaloo la eegayaa wixii aad haddii aanay waxaan kugu dhici lahayn dhaqaalihii ay dhibtanu haddii marka ama furux kaa soo gaadhay ama xanuun kale ama shaqo ay kaa joojisay ama mustaqbalka ay kaa joojin karto. Waxaasoo dhan baa la xadidayaa. Taasaa markaa lagu xadidayaa. Iyo marka qaarkood waa markii ugu horreyseen xataa ogaaday in qofku marka magdhowga la siinayo inay dadku kala xaq badan yihiin, waayo qofka tacliinta leh ee lacagtaa badan qaadanaya iyo qofka xamaalka ah ama waxaa laga yaabaa inay magdhow kale ina gaara ay kala leeyihiin. Iyo markaa markuu dhakhtarkaagu uu eegayo, wuxuu eegayaa mustaqbalkii wixii aad noqon lahayd ba xataa lasii eegaya. Iyo markaa marka qaarkood waxaabay jecel yihiinba dhakhaatiirtu marka aad dhimato waxaa laga yaabaa in xadkaaguba soo yaraado waxa lagu siinaya. Laakiin haddaad care u baahan tahay 24 hours ama aad carer u baahato, markaa sheekadu xadkii markaa kasii ine baxaysa.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa jira qofku sidee ayuu lawyer u doonan karaa? Waxaad ka dhawaajisay inuu qofku lawyer helo.
Horta looyarka marka aad dooranayso, looyaradu way kala duwan yihiin, waayo in aad hay'ad dhan ama dhakhtar aad geyso maxkamad oo aad u dacweyso aad bay u kharash badan tahay, keligaana ma samayn kartid. Sidaa aawadeed waxay had iyo jeer dowladdu u samaysay dadka tabaalaysan ama aan kharashka haysanin in legal aid laga bixiyo oo xagga dhaqaalaha qareenka laga kabo. Laakiin haddii uu kayskaagaasu guulaysto, waxaa laga yaabaa lacagtaas inaad dib u celiso, ama haddii looyarkaagu uu markii hore kugula heshiiyey. Waxaa jira looyaro aada u fiican ama ma fiicna ee adigu dhaqaalahoodu ku xidhan yahay. Markay kayskaaga arkaan waxay odhanayaan waxa la yidhahdo "no win no fee", oo marka haddaynaan waxba ku guulaysanin wax lacagoo aan qareen ahaan kaa qaadaya ma jiro. Haddii aynu ku guulaysanana 25% waxa aad hesho ayaa anigu markaa feegayga u qaadanaya.
ayaad
Laakiin waa markuu looyarku ku qanco inuu kayskaagna yahay kays uu ku guulaysanayo.
Oo ama magdhow uu ku heli karo. Laakiin haddaanu kayskaaga u caddayn, lagama yaabo inuu kayskaaga uu qaato, uu maxkamadda kula aado, waayo laftigiisa wakhti badan iyo dhaqaalo badan baa kaga baxaya inuu maxkamadda uu ku geey uu ku markaa kayskaaga uu hore u sii wado. Markaa kaysku marka hore iska sii baaraya laftigiisu. Laakiin kaysaska kale legal aid baad raadsan kartaa. Ima marka qaarkoodna waxaa jira dad si iskaa wax u qabsa ah dadka isaga caawiya tabaalaysan, kuwa laftigoodana waa la heli karaa haddii aad loo baaro. Laakiin haddii jeer looyarada ay u shaqeeya had iyo jeer kuwa aad u sii fiican maahan.
Okay, bal hadda haddaynu dib ugu noqono xagga sharciga, maxaa calaamado looga baahan yahay qofkan dhibanaha ah ee caafimaadkiisa lagu xadgudbay?
Horta waxa weeyaan marmarka qaarkood way adkaataa in aad caddayso dhakhtarkan inuu dhibtan isagu kuu geystay ama dayacaadan aawadeed ay Ay dhibtu kusoo gaadhsiisay.
Dhibtan kugu timid.
Marka taa waxaa la yidhahdaa causation baa la yidhahdaa. Marka waa inaad caddayso dhibta kusoo gaadhay iyo wuxuu sameeyey dhakhtarku ama waxaanu samaynba ee markaa dayacaada in xidhiidh ama link uu markaa uu ka dhexeeyo. Taas horta ugu muhiimsan. Ta kalena waxa weeyaan inaad caddayso dhakhtarkanu standardkii dhakhtarnimo ee laga rabay inuu hoos uga dhacay, oo wixii dhakhtarka la rabay, waajibaadkii dhakhtarka aad ku lahayd, inuu standardkaa hoos uga dhacay. Taasna waxaa lagu caddayn karaa oo marka horeba dhakhaatiirta loo sameeyaa standard laga rabo oo le marka cudurka aad baarayso waxaa iyo waxaa iyo waxaasaad qabanaysaa. Marka haddii uu qofku farmasiya haysto, waxa u degan sharci qofka farmasiyiga ahi markuu dawada bixinayo inuu waxaa eego qofka, waxaa weydiiyo cudurrada inaanu qofku lahayn, inaanu side effect ku lahayn, inuu qofka u sheego dhibta ay dawadan ay keeni karto u sheego. Marka standard dhan oo la eegayo ayaa jira. Marka waa inaad u caddayso, waayo waxaa jira marka qaarkood dhakhtarku inaanu khaladba lahayn oo waxaanu xag alle ay kaaga yimaadeen. Marka waa inaad caddayso khalad inuu dhinaciisa ka yimid. Taasuna waa labaad ee loo baahan yahay, iyo inuu waxaanu isaga ka yimid oo waajibaadkiisii uu hoos uga dhacay iyo inay direct ka yihiin. Labadaasaa ugu muhiimsan had iyo jeer waa inaad caddayso keiskaaga.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Badanaaba inaad aragtay moojaane, muddana waad kasoo shaqeynaysay, dadku aad ayay dhakhaatiirta uga cawdaan. Waa maxay sababtu?
Horta dadkeennu waxay iska tabaalaystaan oo dadka dabaqadda hoosaha ku jiraan. Ee ta ugu horeysaa waxa weeyaan xagga luqadda iyo isfaham la'aanta. Taas markaa waxay keentaa qofkii haddaan la isfahmaynin in cudurkii ama dawadii uu si khaldan ay wax u baxaan.
Gartay.
Taasu markaa waxay keentaa markaa in dhakhaatiirta laftigoodu ay ka wahsadaan qofka inay turjubaan ugu yeedhaan. Marka qofkii luqadda si fiican u fahmaynin ay markaa ay halkaasay dhibtu ka iman kartaa. Waxaa kale ka iman kartaa marka qaarkood dadkeenu markay dhakhaatiirta u tagaan waa mar aad u yar dambaysa oo xagga hore uguma yimaadaan. Ta kale ee dhacdaa waxa weeyaan dadkeennu aad bay u yara guurguuraan. Marka in la waayo macluumaadkii dhakhaatiirtu iyagoon haynin, dhakhaatiirtu ay go'aan degdeg iska gaadhaan, oo qofku markuu kolba meel ka guuro, kolba meel ka guuro, macluumaadkiiba markaa laga yaabaa inay yara lusgareeyaan oo meesha ay markaa un waa ay ka baxdo. Iyo dhakhaatiirta oo marmarka qaarkood wadankan waxaad moodaa inay aada u shaqeeyaan. Dhakhaatiirta qaar baa 24 saacadood shaqeeya. Marka intaasoo kays buu hayaa, marmarka qaarkood buu deg deg isagoo wixii aada uga fiirsan ayuu kuu qorayaa ama uu dawo kuu qorayaa ama qalliin buu samaynayaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu deg deg aawadii ama isagoo biisiya inuu wax sameeyo. Khaladkaasuna had iyo jeer marka qaarkood inagu yimaadaa, iyo marka qaarkood iska dhayalsi baa yimaadaa, oo dhakhaatiirtu had iyo jeer dadka dabaqadda sare aad bay u tixgeliyaan, waana iska ilaaliyaan, waayo waxay ogyihiin qofkaas inuu dacweynayo. Laakiin dadka tabaalaysan waxaa loo yar haystaa inaanay aqoon u lahayn sharciga oonu dacweyneynin. Markaa dhayalsi baa iska yara yimaada marka qaarkood, ama inuu qof juniora oo ama uu markaa u diro hawl aan loo baahnayn Oon isagu awood lahayn inuu qabtana, taasna way dhacdaa marka qaarkood. Taasaana markaa keenta.
Dhakhtarkii halkuu isagu ka qaban lahaa ayuu qofkii, magaranaysaa, ee danyarta ahaa uu dirayaa kii Khibradda lahayn ee juniorka u tababarayay.
kii aan khibradda lahayn. Taas had iyo jeer way timaadaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Bal hadda Cabdilaahi, waxaa jira haddaynu kusoo noqono waddankeenii, dhakhaatiirta waxaad ka dhawaajisay inay lahaadaan standard. Waxaa jira in dadku ay dawooyinka kasoo iibsadaan sida raashinka oo kale farmasiyada, dhakhtarada laftooda, inkastoo xukuumaddu imika aada u kala haadisay, commission loo sameeyey. Bal hadda standardka qofka dhakhtarkaa looga baahan yahay waxa uu yahay inaad yara dul istaagto.
Horta waxa weeyaan, la yaab ma laha oo waddankan aada imika u horumaray. Had iyo jeer standardkoodu waxay aada u sii horumareen intii imika iyo 70kii sano ugu dambeeyey oo iyo dagaalkii labaad adduunka wixii ka horreeyey. NHS tan iyo hay-addan oo dhan may jirin. Dhakhaatiirtu iskood bay u shaqaysan jireen. Dabeetana waxaa isku milmi jiray qofku dhakhtarnimadiisii inuu fuliyo iyo inuu dan ka leeyahay inuu waxan uu iibinayo, dawadan uu iibinayo iyo waxaan uu qabanayo ama qallinkan uu samaynayo, isaga dan baa ugu jirta. Marka qofku inuu waxyaabo badan oo isagu danta ugu jirto inuu eego, inuu eegin qofkanba danta uu u shaqaynayo aanu eegin. Taasaa markaa la yaro kala saaraa. Marka iminka dhibtu waxa weeyaan ugu badan ee waddankeena jirtaa waxa weeye dhakhaatiirtii oon lahayn sharci qabta, oo waayo sharciga madaniga ah ayay soo dhex galaan. Marka qofka in waajibaadkiisa iyo standardkiisa qofku kaantaroola, oo haddii qofku imika had iyo jeer waxaa la eegaa uun qof farmasiyi furtay ama dhakhtar aan ahayn oo sheegtay inuu sugo ilaa iyo inta qof sheegayo ama lasoo qabanayo, markaana liisankuun laga qaado, laakiin dembi kale aanu lahayn. Laakiin qofku hadduu og yahay in la dacweyn karo oo qofkan bukaan socodka ah ee uu khaladka ka galay intuu dacweeye maxkamadda geeyo oo magdhow laga raadsado, dee qofkii markaa waxay noqonaysaa inuu digtooni sameeyo. Marka digtoonidaas waxaa loo baahan yahay dhakhtarka in sharcigu qabto oo khaladada ay galaan maxkamad lala tegi karo. Waayo imika dhaqankeenaba kuma jirto dhakhtarku inuu khalad samayn karo, laakiin taasu inay timaado oo loo arko qof bashara oo ku xadgudbi karo qofkan bukaanka ah ee u socon karo. Taasuna markaa horta ay ka bilaabanto farmasiyada iyo dadkan dhakhaatiirta ah ee aan aqoon aanay lahayn, laga yaabo inay iska fuliyaan, dabeetana magdhow laftigooda maxkamadda lala tegi karo, sharcina laga soo saaro oo standardkaana aad loo ilaaliyo oo qofku aanu sheegan karin ama aanu farmasi iska furan karin. Haddii uu furtana magdhow qofka dhibaatooyinka uu samayn karo iyo laga raadsado. Taasa had iyo jeer muhiima, oo ma aha in ay imika farmasiyadu waxay leeyihin sharci u gaara, dentistiga dadkan ilkaha eega waxay leeyihiin sharci u gaara iyo guddi u shaqaysa, oo ma aha oo ma eegaysa standard gaara oo la rabo qofku haddii uu waxaa la yimaado muxuu samayn karaa qofku, haddii waxaasu dhacaan muxuu waayo haddii maxkamadda la geeyo oon qofkan standard lahayn, xaakinka laftigiisa ma garan karo wuxuu qofkan ku xukumi lahaa. Waayo marka qofka uu khaladka galo, waxa su-aasha la isweydiiyaa waxay noqonaysaa ma waayo qof kastaaba, dhakhtar kastaaba sibuu wuxuu u daweeyaa, laakiin waxaa jira standard la yidhaahdo dhakhtarka macquulka ah. Dhakhtarka macquulka waxa weeye dhakhtar intaasoo standard loo baahan yahay inuu leeyahay, taasaana markaa standardkiisa lagu eegaa. Marka hadduu taa hoos uga dhaco, markaa maxkamad baa lala tiigsan karaa qofkaas.
Oo kiyoon standardkaa lahayn uu wax sameeyey.
Sax.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Cabdilaahi, waxaa jirtay muddo imika laga joogo sanad iyo bar ilaa 2 sano in dadka reer London ay ugu soo dhici jireen guryaha waraaqo la leeyahay markaad dhimato jirkaaga waa la isticmaalayaa, haddii aana dooneynin saxeex. Kuwii saxeexay lama isticmaali karo ama ku ka aamusay xitaa imika waxaa la leeyahay waxa aan warqadaa ka jawaabin in la isticmaalayo. Arrinkaa isagaa maxaad ka jira?
Horta waa sharci soo baxay dhowaanta soo baxay labadii sannadood ugu dambeeyey. Waayo waxaa jirtay waagii hore In ay hadda technologyga aawadeed ay soo baxeen in qofka haddii uu dhinto uu qofka kelyihiisa, wadnihiisa ama spare partkiisaba lagala bixi karo, oo dadka badankoodu imanka ay aada u bateen. Dadka xataa waxa batay sugayey in kali ay helaan ama wadno helaan, sambaba helaan, beerka helaan. Liiskoodii baa horta aad u batay. Ta kalena waxay arkeen in dad badan oo ay jiraan xataa iyagu markaa aan sheegin in lagala baxa, in la isticmaalo jirkooda iyo in kale ay aada u bateen.
In kale Oo ka aamusan warqadda markii
Marka ha aan sheegin. Marka waagii hore waxaa dhici jirtay oo sharcigu ahaa wadankan, qofku haddii yidhaa waa lala bixi karayaa jirkayga marka aan dhinto, in markuu saxeexo un lagala bixi jiray. Haddiiba markaa ay dadkii aada u yaraadeen saxeexayey, waxaa la arkay oo la yidhi sidii kale hadda loo rogay, qof kasta oo dhinta waa lala baxayaa xubnaha jirkiisa haddii aanu isagu sii sheegin oonu odhan lagalama bixi karayo. Taas markaa waxay keentay dad badan oon sharcigaa ogeyni markii ay dhinteen in dadkii ehelkii dadka iyo dhakhaatiirtii isku qabsadeen, iyo ehelkiina yidhahdeen niyow lagama bixi karayo, dadkiina yidhaahdeen maya, qof waa lala baxayaa, waayo muu sheegin qofkanu. Markaas soo caddeeya idinku halkuu yidhi qofku lagalama bixi karayo. War maya, qofkan waa muslim, diinteedu ma ogola. Dabeetna halkaas ay dhib ka timid. Taasu markaas iyagu dhinac bay ka eegayaan, waxay u arkayaan dadkan badanee sugaya in loo helo xubno jirka loo helo. Haddiiba markaa aanu dadku jirin, dadka waxa u baahan yihiin in dadku taas ay u ogaadaan oo ay kasii taxadiraan oo sheegaan qofku in aan jirkooda lagala bixi karin.
In aad ayaad u mahadsan tahay, waa runtii waa muhiim. Markaa qofkii iska dhayrsaday markii warqadaha lasoo dirayay ee aan saxiixin, sidee ayuu uga daba tegi karaa oo imika nool inuu yidhahdo lama isticmaali karo waxay?
Wuxuu uga daba tegi karayaa laba siyaabadood: inuu GP-giisa ama dhakhtarkiisa gaarka ah u sheego, uu dabeetana dhakhtarku ku buuxiyo inaan xubnihiisa lala bixi karayn. Waxaa kaloo jira foom laga buuxin karayo online-ka ood sheegi karto oo aad ku sheegi karto oo kuu gudbinaya inaan xubnahaaga lala bixi karin. Haddii aad doonayso waxaad kartaa xubnaha gaarkee noocaasa lala bixi karaa, laakiin kuwa lala bixi karayo. Marka options badan buu qofka ay markaa uu siinaya. Marka labadaas siyaaboodba waa loo sheegi karayaa. Haddii qofku sheegi waayana, sidii aynu sheegnay, macnaheedu waxa weye haddaad ka aamusto waa lala baxaya, waad ogolaatay weeyaan.
Taas ayaa iyaduna meesha ku jirin. Waynu keeni doonaa bal hadda diiniyan iyo waxay diintu ka qabto qofku hadduu ku tabarucayo, ma garanaysaa, jirkiisa. Dadkeenii waxaa, ma garanaysaa, iminka aada ugu soo badanaya xanuunkii COVID-19 oo qaylabdhaan fara badan ay ka timi halkaas. Iyaga iminka bal maxaa NHS iyo ugu dambeeyey iyo qolooyinka la shaqeynaysa?
Horta waxay nagu cusub iminka in Soomaaliya laga qaaday COVID-19 kii xayiraadii red listka ay ku jirtay ama khadkii casaa ay ku jirtay.
Kii kusii batay.
Ha, marka anu kole maan filaynin in Soomaaliya laga qaadi doono red listka oo dadkeenu Ha, oo Soomaaliya qof ka soo baxaya ama Somaliland ka soo baxaya uu toos isaga iman karayo, isaga oo aan isolation isku sameynin ama 2000 iyo dheeraad aan bixin, aan hodheel oo karantiin aan gelin.
green laga dhigay iminka.
Taasaa inagu cusub, waana wax Ilahay horta lagu mahadiyo oo anu maan filaynin. Waxaa islahaa wadamada iska faqiirka ah way ku sii hayn doonaan muddo dheera. Taas markaa waxay dadku u sahlaysaa socodkii inay easy u soo soclaadaan, dadku ay isku socdaan. Taas waa muhiim. Ta kalena waxa weeyaan qofku marka haddii uu rabo inuu wadankii uu tago, uu markaa easy u tegi karayo, aanu ka cabsoonaynin. Laakiin mar kastaba waxaa muhiim ah qofku inuu tallaalkii qaato, oo dadka weliba labada tallaal qaatay aan xataa loo baahnayn inay guriga isku ilaaliyaan. Taasna waa wax cusub oo nagu soo kordhay oo laakiin Soomaalideenna wadankan joogtaa weli waxaad moodaa dad badan inaanay weli tallaalka qaadanayo, aad uga cabsoonayaan, u baahan yihiin in ay isleeyihiin waxbaa dhici doona ama khaladaad badan baa ka imaan doona. Laakiin anu mar kasta waxaan qabaa khatarta ka imaan karta COVID-19ku.
Inay ka badan tahay khatarta uu talaalku keenayo ay ka badan tahay. Marka anigu kulle waan qaatay iyo waana muhiim in la qaata.
Waxa halkaa aad ka dhawaajisay in, ma garanaysaa, khatarta uu keeni karo tallaalku. Ka lawyer ahaan markii aad soo dhegdhegeysay, maxaa meelaha kaaga soo baxay?
Horta niyow, waxa weeyaan dadku badankoodu waxay leeyihiin tallaalka la soo saaray muu marin procedurekii loogu talagalay, oo had iyo jeer tallaalka in la soo saaraa dhowr sannadood bay qaataa. Dadku markaa waxay leeyihiin muu soo marin procedurekii loogu talagalay ama tasyadii ama sidii marka hore dadka lagu eegi jiray, dhowr qof lagu eegi jiray, lama oga khatarta uu keeni karo. Waayo khatarta waxaa la ogaadaa dhowr sannadood ka bacdi baa qaarkood in la ogaadaa. Marka dadka qaar taasay ka baqanayaan, laakiin si loo fududeeyo dowladdu waxay tidhi markii waayo way ka baqdeen kambaniyada soo saaray tallaalku, waayo hadday imika wax tallaalaan oo goodhow ay dhowr sannadood ka bacdi ay dhib soo baxdo, way ka baqdeen. Dabeetana dowladda waxay ballan qaaday haddiiba ay soo dhacaan dhibaatooyin badan ay soo dhacaan inay iyadu magdhowgeeda bixin doonto oon lagu lahayn kambaniyadii talaalka soo saaray. Taasuna waxaad moodaa conflict of interest inay markaa ay yaro keentay oo ay deg deg loo yara in sii daayey. Laakiin kolle anigu waxaan qabaa so far inaan wax dhibaato ah oo badan aan lagu sheegin. Dadka qaar way shakisayin, waxay leeyihin maya, waa la qariyaa, dhibaatooyin badan baa ka yimaado, dadkii tallaalay waxyaabo badan baa ku dhacay. Laakiin kolle anigu dadka taa qaba anigu ma ihi, laakiin talaalkii anigu waan qaatay, waana ku talinayaa in dadku dad ay qaataan.
Ay wada qaataan. Runtii waxaaba iminka lagu soo rogay in layidhi passport oo qofku haddii aan dhoofi karinba, bal hadda arrintaa iyada haddaad yara dul istaagto.
Kolley way jirtaa oo hadda dowladdu meelaha qaarkood bay ku soo rogtay oo dadka badankoodu meelaha imika inaad kalaabyada la isugu yimaado oo kale ayay ku soo rogtay ee kumanaanka qof isugu imanayaan.
Inuu qofku haysto talaal.
Inuu talaal haysto caddeeyo, dabeetana markaa loo ogolaado, iyo meelaha kubadaha lagu ciyaaro oo kale in 50,000 qof isugu imanayaan. Laakiin had iyo jeer way ka taxadireen oo may ku soo rogin dadka meelo kale oo dadka caadiga ah ama dadka aan aad u badnayn aanay isugu imanayaan, had iyo jeer kumay soo rogin. Laakiin waa mid ay ka tashanayaan weli oo xuquuqdii qofka in aan lagu xidhin inuu talaalka haysto weli taa may ku soo rogin.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Dadweynaha qiimaha iyo qaayaha laho, weli waxaad nagala socotaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada London. Cabdilaahi, bal hadda waktigii ayna haya, su-aashahagii ugu dambeeyay dardaaranka ahaa adoo soo koobaya.
Horta waxa weeyaan Horta waxa weeyaan ta ugu muhiimsan waxa weeyaan haddii uu qof ku dhacay, ha noqdo in ilmahaaga, ha noqdo adiga, ha noqdo qof da weyn oo adiga kaa weyn, mar kastaba qofku wuxuu u baahan yahay lawyer fiican ama qareen fiican buu u baahan yahay.
Guda iyo dibadba.
Qareennadana waxa aad imika in loo helaa qareenno aan wax kharasha kaa qaadaynin ilaa ay kayska ay ku guulaystaan. Marka adiga wax kharasha lagaagama baahna. Haddiiba dhib kaa soo gaadhay dhakhtar, farmasi, meel ilkood ood u malaynayso dhakhtarkaasu haddii uu waxaa uu sidaas samayn lahaa saasa meelaa dhici lahayd ama waxaasaa ku soo gaadhay, qareen fiican dooro, qareennada weliba raadso aan kharash kaa qaadaynin, kuwaasaa ku caawinaya. Waxaa laga yaabaa inaad magdhow hesho haddiiba lasoo caddeeyo dhakhtarkaasu ficilku uu sameeyey ama dayacaad uu sameeyey ama waajibaad uu isaaraa uu sameeyey haddaanu samaynin, waxaa laga yaabaa inaad compensation ama magdhow aad ka hesho.
Aad ayaad u mahadsan tahay, aad baana kaaga mahad celinaya Cabdilaahi maanta fursadda aadna soo siisay, waanad ku mahadsan tahay.
Mahadsanid. Thank you.
Dadweynaha qiimaha iyo qaayaha lahow, barnaamijkii caafimaadka ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caawa intaas ayaan kusoo gabagabinayaa. Guda iyo dibadba waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tosan.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin